Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casho sharaf ku maamuusay guddigii toddobaadka xorriyadda iyo midnimada hormuudka ololaha Isxilqaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalka wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dowlad dhiska, midnimada iyo soo celinta maqaamka dalkeena. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in ololaha Isxilqaan lasii dardargeliyo si loo dhammaystiro goobaha haatan uu dhismahoodu socdo loona bilaabo mashaariic cusub, isagoo oo muujiyey in ololaha Isxilqaan looga gol leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay dib u dhistaan xarumaha danta guud, kaabayaasha dhaqaalaha, soo celinta bilicda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir Khadiijo, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taasoo ay ku muteysteen kaalintii mugga laheed ay ka qaateen ololaha Isxilqaan iyo qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada.
Runtii waa mahadsantihiin caawa, waana noo caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii isugu kinyeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqadaa qabateen iyo wanaaggaa qabateen yaan u xusnaa. Insha Allah sanadka soo socdan intaan in ka badan inaad qaban doontaan yaan rajaynayaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.